Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Qofka in la hadlaya waa Faatuush. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta mawduuceena wuxuu weli ku dhex jirnaa citizenki, because markii aan first one sameeyey waxaa ka imaaday questionno badan. Anigana ma jecli qofka markii dadka communityga aan arko inay su-aal badan ka qabaan mawduucaas inaan ka tago. So insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa su-aalihii inta laga dhigay, waqtiga uu hirgeliyo, haddii ay waajib kugu tahay inaad 2020 midkiisa qaadatid or 2008 inaad imtixaankiisa qaadatid. Waa imtixaanka aan ka hadlayno, waa imtixaankii baasaboorka United States lagu qaadanayo iyo sida uu isku bedelay. Maanta waxaan rabaa in aan kaga sheekeyo 2020-ga haddii Ilaahay. Soo haddaba intaana mawduuceena dhex gelin, fadlan haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, rooga cas aada ugu soo soco. Haddii aa hore noola joogta, sidoo kale roog double cas baa ku yaala. Haddii Ilaahay idmo, subscribe saar. Dad badan oo waxaa jira na daawada oo na daawada, 70% dadka na daawada subscribe maaha. Yaa qabila caleyka, what is going on maa la dhihi jira. So please subscribe ka saar meeshaas yarta, waxba kaama dhibayso. Waxay nagu waxaynaysaa, naga caawinaysaa inaan mawduucyo badan soo abuurno oo soo curino oo soo dhalino. Adigana waxay kaa caawinaysaa inaadan naga dhuminin oo Faatuush Family aad ka mid noqotid oo dadka wan wanaagsanoo nagu xiran aad ka mid noqotid. Soo subscribe-taas yartaa wac iska sii. Dad badan waxaa laga yaabaa subscribe-ka waxay u saari waayeen marka ay jagsiyaan in email loo diraayo iyo xaggaas aad. Fadlan haddii taas ku haysato, wax dhibaataa male. Email cusub baad create garaysan kartaa oo Gmail cusub baad samaysan kartaa, or haddii informationkii hore oo Gmailkaaga hore aad xasuusatid ayaad sign in dhahaysa. Markaa sign in dhahdid, waxaa laga yaaba qofka inuu ka cabsado, yidhaa subscribe marku taabto baba meel kale markii loola kaco, yidhaa xagga ii wadaa, isoo noqo, bal aan iska daawada gabadhaan, haddana aan iska qulqulay. Wax dhiba male, sign in samee Gmail haddaa hore u lehed. Haddaada Gmail hore u lehen oo rabti inaa Faatuush Family kusoo biirtina, Gmail cusub saara. First name, last name iyo dhalashadaada lagu weydiina ja, Gmail cusub baa haysataa. So marka dadka qaarkiis ugu badan saas baa haysataa umala inay Gmailkaa dhibay iyo sida subscribe-ka mar hore ii saari lahaayeen, laakiin emailkii bay se xasuusana. I hope inaad taasna wax ka faa'iido. Haddaba mawduuceeni aan maanta iniisoo diyaariyay aan usoo gudubno oo ahaa citizenka, insha Allah. Haddaba citizenkii waxaa la sameeyey waxyaabo badan baa laga bedelay sida inii sheegay. For example, maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay su-aalihii waxay ahaan jireen awal markii la qaadanayay 100 su-aal. 100-kaas su-aal buu qofku wuxuu sameynaya soo wada xifdinayay. Markuu 100-kaas su-aal soo xifdiyo, 10 ka mida baa la weydiin jiray, lix buuna ku baasi jiray. Lixda ugu horeysa markii la weydiiyo maba uu sii socon kara. Hadda sheekadii waa isbedeshay, carcar bay noqotay. Waxaa laga dhigay 128 su-aal. Oh my goodness, 128 su-aal baa laga dhigay. Markii laga dhigay, waxaa kaloo lasii adkeeyey. Waxaa lagu yiri waa inaa Englishka aad taqaanaa. Meaning Englishka aad taqaanaa maxaa laga wadaa? Markaad officerka testiga imtixaanka kaa qaadaya, su-aalaha uu ku weydiinayo oralka ah waa inaad 100% ku baastaa. Oo hadduu su-aalaha ku weydiiyo ood indhaha gabax gabax ka siisid meel, waxaa lagu yiri English ma taqaani. Citizenkiina waa markii uu Trump bedelaya. Citizenkiina maba garanaysid, maba noqon kartid United States citizen, because historygii wax kasta ma garanaysid baa lagu dhahay haddaadanba orally hadli karin. Maxaa kaloo iska bedelay? Waagii hore markii su-aalaha la isweydiiyo, so intaas may ahaan jirin. Hadda waxaa lagu yiri waxaa lagu weydiinayaa 20 su-aal, waxaad la rabaa inaad ka jawaabtid 12 ka mida. Waa 60%-iga still oo marka xagga loo kacay xagga, laakiin su-aalihii baa tirada laga badiyay. 60% su-aalaha waa inaad taqaanaa. Maxaa kaloo iska bedelay? Waagii hore waxaa lagu dhihi jiray markii imtixaanka readingka la aqrina, hal su-aal aqri baa lagu dhahaya. Hadda waxaa lagu leeyahay saddex su-aal baa laguu soo dhigayaa, mid kamida waa inaa exactly u aqrisaa. Saddex su-aal baa laguu soo dhigayaa, saddexdooda markaad qortid mid kamida waa inay exactly ahaataa oo saxnaataa everything. Wuxuuna ku akrinaya officerka baa ku akrinaya. Markuu ku akrinaya, adiguna xabad xabad baa ugu qoraysa. Hadduu ku fiiriyo aad aqoonin. Waagi hore xataa qaarka dadka qaarkood waxay spelling hadday qaldaan caadi bay iska ahaan jirta, laakiin hadda caadi sheekadu way iskala tagtay. Waa waxaana dad badan confuse ka dhigay oo ay la yaabeen in saas dhan wax loo adkeeyo, because sharcigii baa laysku adkeynaya. Ma fahanti? Waxaa la leeyahay yani tartiib tartiib baa waxu qaadan jirteen. Maxaa la sameeyey marka? Waxaa kaloo laga sii bedelay, waagii hore markaa dhacdid waxaa samayn jirtay waad soo noqonaysay.
Chanceyo badan baa lahayd, laakiin hadda maxaa la sameeyey? Waxaa lagu yiri waxaad leedahay only two chance. Two chance haddii aad ku gaftid oo two chancekaas aad ku samayn weysid, waxa waaye gubata waxaaga oo ma noqon kartid United States citizen. Still two chanceka haddii sidii hore xoogaa yar waxay iskaga mid yihiin. Lacala kaba soo qaad marka aad dhacdid oo kaba soo qaad readingkii baa ku dhacday oo intii kale ku baastay, still readingkii baa next chance leedahay oo kulli laguguma soo wada celinaya. Meeshaas bay iskaga yara egyihiin, because waagii hore qofku qaybtu ku baasta ma ogiye, kuwa kale laguma soo celin jiray. So hadday qayb ku hartay, waa dhacdo lagu dhaho, soo noqaa laguu soo balamin jiray saa inta kale u qaadatay. So xoogaa yara way iskaga egyihiin, laakiin laba chance bis waa inta, yacni wax badanoo chance ma ah. Marka aad bay u adkaatay su-aalihii. Xataa marka akhriyay 128-da su-aal, su-aalihii hore ma ah. Yacni way ku jiraan qaarkood, laakiin waa qaarkood waa la dabagediyey, waa kuwii, laakiin waa yara la dabagediye, no, yacni wareerisla laska wadaa. Marka aad baa loo bedelay, waxayna qofka ku adkeynaysaa inuu yacni uu testigaas aad dadka badan ku adkaato, because meeshan Englishka aadka loo xiiseynaya la dhahayo waa inaa luqadda taqaana. Waagi hore kas yar haddaa iska taqaana. Marka maxaa exceptionka ah? Qofka hadduu 65 gaaro, qofkii xanuunsan oo mentally xanuunsan uu ka duwan yahay, kaas dhakhtar buu maraa. Laakiin wuxuu kaba soqaa dadkii wuu waayeelay, qofkii 65 buu jiraa, 20 sanana marka uu israacinaya wuxuu ku leeyahay 65 plus 20 sano waa inuu wadanka joogo, miina 20 sano wadanka uu joogo caadi ugu noolaa. Marka qofkaasoo kale maxaa dhacaya? Waxaa lagu leeyahay choice of waxaa la siinaya in languagekiisii uu ku qaato, haddana uu qaato 10 ka mida su-aalihii, 10 ka mida uu qaadanaya. Waxyaalo badan historyga iyo waxaasna waa laga daynaya, waa loo yara fududaynaya, laakiin waa inuu demonstrate gareeya inuu 20 sano joogo wadanka, 65-na uu ka weyn yahay. Marka lot of change waay, waa waxyaabo badan oo dadka confuse ku didaa. Marka wixii la weydiina ugu badnaa waxay: "Faatuushay, goormee waxaan hirgelayaan?" Waxaani waxay soo bilowdeen, kaba soo qaad applicationkaaga baaba waxaabad keentay December sanadkii hore waya 2020, December 1st ka hor, first intaysa dhicin, November camalaaba apply garaysata, laakiin testiga laguma soo dirin ilaa iyo sanadkan oo 2021 ah. Adiga marka kuguma waajibo. So adiga waxaa qaadanaysa haddii December ka hor, December 1st intaysa dhalan, aad already processkaaga applicationkaaga dirtay oo fara iyo waxaa rabtay mar, laakiin applicationkaaga waa la receive gareeyay oo waa la helay before December 1st, adiga waxaa qaadanaysaa 2008 versionkiisii, waa kuwii hore uu ahaan jirto, waa 100-kii su-aal buu testiga, because isla officer waa same su-aalihii uu haystaa, kii 2020na wuu haystaa, kii horena 2008 wuu haystaa. Marka adiga 2008 baad qaadanaysaa. Kaba soo qaad qof baa test ku dhacay, imtixaan buu ku dhacay asagoo horay ah, dan imtixaankii labaad markii loo balaminaya sanadkii cusub buuba dhex galaba, oo yacni December 1st kadib bay noqotay. Still adiga maadaama horay aad qayb usoo martay, qaybta kale waxaa ku maraysaa still isla 2008kii baa ku maraysaa. Waa qaybtii hore oo 100-ka su-aal ahayd ayaad adiga ku maray. Qofka kaliya ee affect garaynaysa waxaa waaye applicationkaaga by December 1st, haddii December 1st ilaa wixii hadda inta kasoo ah, December 1st, all December plus 2021, sanadkan dhexdiisa ilaa hadda laga bedelo. Wuu bedelayaa oo wiigagan baa war ka soo bixi doona insha Allah, asagii immigrationkii oo dadka ay wadankan imaaday ama ilmaha ku imaadeen ama si kale ha kusoo galeen, sharciga say u qaadanaya, because wuxuu u ballan qaaday inuu dad badan siin doono sharciga oo ama path ay ku qaadan lahaayeen, way ay ku qaadan lahaayeen, dariiqad ay ku qaadan lahaayeen sharciga United States. Tanna wuxuuba ku yiriba wixii dhan uu ku dara wuu ka tirtirayaaba, wuu ku celin, sidii hore baa lagu celinaya. Marka ilaa lagu dhawaaqo, dadka su-aashiiba goormee lagu celinayaa baa la weydiiyey. Ilaa uu ku dhawaaqo, uu saxiixo, order uu ku saxiixo, ma sameyn, ma samaysmayo. So inta hadda adiga iyadoo weli lagu dhawaaqin oo weli la bedelin, haddii testigu intaad December kadib first kadib aad dhiibatay, waad ku soconaysaa ilaa sharciga bedelo, because adi sharcigaana haysataa weli, ma fahmaysaa? So kii labada boqol labaatan iyo 128, 200 maan, waa 128 su-aal ayaa ku sugaysa oo 20 ka mida 228-diiba soo xifdinaya. Markaa soo xifdisid, 20 ka mida ayaa lagu weydiinaya. 20-kaas waa inaad 12 ka mida ku baastaa, 12 readingkii, writingkii, oralkii, kulli waa inaad samaysaa. Marka maxay dhahayaan? Sidoo kale dadka waxay samaynayaan maxaa la dhihi jiray, waa inuu ahaado. Soo marka haddii labadoodiiba qaarka dadka qaarkood labadiiba waxaa lagu leeyahay way isticmaalaan labadiiba, soo choiceka asaga iskale. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay officerka ayaa choiceka iskale, miduu dooran uu kugu imtixaamina. Laakiin saasaa loo kala qaybiyey hadda sharcigooda. Haddii horey December 1st aa ka horreysay, yes, applicationkaaga ka hor la helay, 2008 imtixaankiisa qaadaysa ba. Haddii December 1 ay kugu dhalaatay, bisha 12aad sanadka hadda lasoo dhaafo waaye oo bishii uu ku dhammaanaya sanadka, haddii December 1deedii iyo wixii ka dambeeyey, waxaad qaadanaysaa 2020 versionkiisii, 2020 testigiisii aa qaadanaysaa. Marka dadka saas ba aad u confuse garaysay. Waxay dhaheen, yacni su-aalihii igu soo batay, maxaan sameeyaa, maxaan bartaa? Hadaad xaggaas ka horreysay, 2008 qaado. Haddaa inta kasoo jirtayna, saas u fahan, waxaa lagaa rabaa 2020. Kaas baa kuu sameynaya, asagaana go-aaminayaan. Markaas kii waa ku waxaynaysa applicationkaas, yani receive datekaas bisaa ku helaya, receive yani waqtiga ay applicationkaaga receive garayaan. So haddaad before that dirtana dhag, haddaa aada dirina, maxaa la dhihi jiray, ayadana saasay noqonaysa. Marka I hope inaad dadkiina sugaya imtixaanka aad ku baastiin, in Ilaahay inii fududeeyo, insha Allah. Dadka aan weli xaraysana waxaan rajeynayaa inaad, maxaa la dhihi jiray, la kulantiin markii la bedelo, because waa ognahay excitementiga wadadaas waa soo wada marnaa anaka dhan, imtixaanka lagu baasayo oo aad qaadanaysa baasboorka, because baasboorka dadku wuxuu u fududeeya inuu qofku meeshuu rabo aado iyo inuu xaquuqda wadanka uu noqdo qof citizen oo wadanka u dhashay, insha Allah. Marka saas baa iniin rajeynaya. Wixii immigration ku saabsan wax kasta waa soo weydiin kartiin. Wixii inta cilmigayga iga gaarsiisan yahay oon ka aqaano waan ina share garaynaa haddii Ilaahay intaan dib ugu kulmi doono Faatuush Family iyo mawduuceena immigrationka. Waxaan iniin rajeynayaa barwaaqo iyo khayr iyo meeshii aad joogtiinba Ilaah inuu inku nabad yeelo. Fadlan topicgan dadka badan baa xiiseyna, insha Allah. Shareta ku samee, qolalka ku share gare, saaxiibadaada la share gare, meel kasta ku dir si ay uga faa'iidaystaan, ay u fahmaan dadku. Dad badan waxaa jira xareysanaya baasboorka, laakiin hadhow aan garanaynin meelay u maraan iyo waxa ay sameeyaan iyo imtixaankii ay qaadan lahaa inuu nuucuu yahay iyo wixii dhan iyo wixii anigana aan ka awoodo, insha Allah, awoodeyda waa in la soo wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.